Dhalinyaro, waan idin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad like saartid si uu u gaaro dad aad u badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid si aan u gaarno 300,000. Mahadsanid. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna baraya nin lagu magacaabo Sadrig. Isla waqtigaasna waxaan ogaanaynaa Sadrig inuu ku jiray interview. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu doonayay inuu noqdo actor. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa haweenaydu inay ka heshay CV-giisa, balse nasiib xumo haweenaydu waxay sheegtay inuusan ku guulaysan shaqada. Intaas wixii ka dambeeyeyna Sadrig wuxuu bilaabay inuu ku laabto dhankaas iyo gurigiisa. Waxaana ogaanaynaa Sadrig inuu la deganaa nin iyo adeerkii oo lagu magacaabo Aadam iyo Seeb. Cabaar kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay timi Sadrig walaashii oo lagu magacaabo Aleyanor. Ugu dambaynna wuxuu kooxda u sheegay inuu ku guuldaraystay interviewga. Intaas wixii ka dambeeyeyna Sadrig wuxuu bilaabay inuu wato shaqadiisii dhabta ahayd. Waxaana ogaanaynaa Sadrig inuu ka shaqayn jiray delivery. Wax yar kadibna Sadrig wuxuu arkay haweenay tuuga ah oo xaday boorso. Odaygii laga xaday boorsadu isla markiiba wuxuu bilaabay inuu u yimaado Sadrig, balse nasiib xumo Sadrig wuxuu diiday inuu caawiyo odayga. Odayguna isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Sadrig. Sadrigna wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Odaygu wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu Sadrig joojiyo, balse nasiib xumo waxaa layna tusayaa Sadrig dhammaan dharku inuu ka dhacay. Meesha waxaa layna tusayaa inay joogeen carruur, waxayna la yaabeen ficilada uu samaynayo Sadrig. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Sadrig in la keenay dhankaas iyo xarunta booliska. Isla waqtigaasna waxaan ogaanaynaa booliska inuu maamulayay Sadrig aabihii oo lagu magacaabo Michael. Si kastaba ha ahaatee, Michael ma uusan canaanan wiilkiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu dhiirigeliyo. Wuxuu yidhi: "Walaashaa waxay heshay shaqadii ay doonaysay, adigana sidoo kale waxaan kuu rajaynayaa inaad heshay shaqadii aad jeclayd." Dhanka kalena waxaa layna tusayaa Aadan inay la joogtay xaaskiisu. Isla markiina Aadan wuxuu helay fariin ka timi wiilka uu adeerka u yahay ee Saab. Aadan wuxuu ogaaday Saab inuu biyaha ugu daray wax aanan wanaagsanayn. Aadan isla markiiba wuxuu bilaabay inuu tuuro cabitaanka. Intaas wixii ka dambeeyeyna kooxdu waxay bilaabeen inay iskugu soo laabtaan guriga. Aadan isla markiiba wuxuu bilaabay inuu canaanto wiilka uu adeerka u yahay, balse nasiib wanaag isla markiiba waxaa layna tusayaa Sadrig in la soo wacay. Waxaana ogaanaynaa inay soo wacday haweenaydii ka qaadaysay interviewga. Haweenaydu waxay sheegtay inay doonaysay inay hesho actor kale, waxayna sheegtay ninkii ay doonaysay inuu galay shil. Intaas wixii ka dambeeyeyna Sadrig wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo, maadaamuu doonayay inuu noqdo actor. Wuxuu bilaabay inuu dhiso jirkiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu aado dhankaas iyo gymka. Intaas wixii ka dambeeyeyna Sadrig wuxuu bilaabay inuu aado dhankaas iyo meeshii lagu duubi lahaa filimka. Isla waqtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa inay soo wacday walaashii. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu walaashii u sheegay inuu helay shaqadii uu ku taami jiray. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa Sadrig inuu u yimi directorka filimku, wuxuuna u keenay nin oday ah oo lagu magacaabo Aaleen. Waxaana ogaanaynaa ninka odayga ah isaguna inuu ka mid ahaa aktarada filimka. Nasiib xumo, ninka odayga ah wuxuu bilaabay inuu Sadrig ula hadla si aanan wanaagsanayn. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayn kooxdu waxay bilaabeen inay bilaabaan filimka. Filimka ay samaynayeen wuxuu ahaa koox jooga ah oo isdagaalaysa, balse isla markiiba meesha waxa yimi actorka, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo tuugada. Sidoo kalena actorku wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaan tuugada. Si lama filaan ah Sadrig wuxuu sameeyey ficil aan loo baahnayn. Isla markiina directorku wuxuu bilaabay inuu xanaaqo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Sadrig wuxuu bilaabay inuu yimaado qolka la dhigto dharka. Isla markiina Sadrig wuxuu helay fariin ka timi walaashii, fariintaas oo sheegaysa aabbahood inuu xanuustay. Sidoo kalena wuxuu ogaaday aabbihii in la dhigay dhankaas iyo cusbitaalka. Sadrig isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo qaato mid ka mid a baabuurtii lagu samaynayey filimka. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa baabuurka in la hagaajinayey. Si lama filaana waxaa layna tusayaa baabuurka inuu xumaaday, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa baabuurka inay ku socotay shaqo. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa Sadrig inuu galay shil aanan wanaagsanayn. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa inay ka tagtay xasuustu. Sidoo kalena wuxuu garan waayey waxa uu samaynayay iyo meesha uu joogo. Isla markiina wuxuu arkay boorso lacag ah oo saaran baabuurka, wuxuuna sidoo kale meesha ku arkay baastoolad. Isla markiina wuxuu ogaaday isagu inuu soo xaday lacagta. Sadrig wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu la cararo naftiisa. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada boolisku. Boolisku waxay u malaynayeen.
Cedric inuu yahay tuug. Abaar kadib waxaa layna tusayaa meesha inay timi shinni, waxayna bilowday inay qaniinto Cedric, taas oo sababtay Cedric inuu ka dhaco laantii uu isku qarinayey. Shinnidu sidoo kale waxay bilowday inay soo weerarto mid ka mida booliska. Isla markiina ninka wuxuu bilaabay inuu isku tuuro biyaha. Cedric wuxuu bilaabay inuu soo qaato korontadii ay wateen boolisku, kadibna wuxuu bilaabay inuu korontada u adeegsado ninkii kale ee booliska ahaa. Cedric sidoo kale wuxuu bilaabay inuu korontada ku tuuro biyaha. Intaas wixii ka dambeeyeyna Cedric wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa layna tusayaa Alienor inay u timi aabbaheed Michel. Michel wuxuu sheegay inuu soo weeraray nin lagu magacaabo Shiiso. Waxaana ogaanaynaa Shiiso inuu yahay mid ka mida dadkii samaynayay filimka. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Shiiso inuu yahay ninkii lahaa baabuurka uu isticmaalayay Cedric. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa TV-ga in laga soo daayay war sheegaya magaalada inuu ka dhacay shil, ninka galay shilkuna uu soo weeraray booliska. Michel isla markiiba wuxuu ogaaday ninka sameeyey ficilkaas inuu yahay Shiiso. Dhanka kalena Eleanor waxay bilowday inay iskugu yeerso qoyska intooda kale. Haweenaydu waxay kooxda u sheegtay in la waayey walaalkeed. Ugu dambayna waxaan ogaanaynaa kooxdu inay yimaadeen meeshii uu ka dhacay shilku, waxayna sheegeen inay raadinayaan nin lagu magacaabo Cedric. Qoysku waxay sheegeen inay meesha ku arkeen nin, waxayna bilaabeen inay soo kaxeeyaan ninka. Haweenay ka mida qoyska waxay bilowday inay fiirsa waxa uu samaynaya Cedric. Cedric wuxuu bilaabay inuu la soo baxo saacaddiisa, isla markiina wuxuu u maleeyey filimka ay samaynayaan inuu yahay run, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa inay ka tagtay xasuustu. Isla xilligaasna waxaan ogaanaynaa Cedric inuu ka baxay guriga. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa jidka inay ka soo kaxaysay haweeney lagu magacaabo Lori. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa kooxda inteeda kale inay sugayeen Cedric, maxaa yeelay kooxda waxay doonayeen inay wadaan shaqada. Dhanka kalena Eleanor waxay bilowday inay soo kaxayso kooxda inteeda kale. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa kooxdu inay arkeen baabuurkii uu saarnaa Cedric. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Cedric inuusan garanayn dadkan la hadlaya, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa inay ka tagtay xasuustu. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa Eleanor inay gashay shil. Dhanka kalena Lori waxay bilowday inay waraysato Cedric. Waxaana ogaanaynaa labadooda xilli hore inay ahaayeen kuwo isjecel, balse Cedric wuxuu la yaabay ficilada ay samaynaysa haweenaydu, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa Cedric inay ka tagtay xasuustu. In muddo ah kadibna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen koox boolis ah. Haweenayda waxay bilowday inay isku daydo inay ogaato waxa ka dhacay meesha, balse si lama filaan ah waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi nin tuug ah. Tuuggu wuxuu watay lacag aad u badan, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu haweenayda soo weeraro. Cedric isla markiiba wuxuu bilaabay inuu la soo baxo dharkii uu ku samaynayay filimka, wuxuuna u malaynayay filimka ay samaynayaan inuu yahay run, balse isla markiiba tuuggu wuxuu bilaabay inuu kala tuuro Cedric. Sidoo kalena tuuggu wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo Cedric. Si kastaba ha ahaatee, Cedric wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo tuugga. Isla waqtigaas waxaa layna tusayaa tuugga inay cunaha u gashay shinni. Cedric wuxuu bilaabay inuu taabto button ku yaalay suudka, isla markiina waxaa layna tusayaa inay ka soo baxday neef. Cedric wuxuu u malaynaya wax kasta uu samaynaya inay yihiin run. Ugu dambeynna waxaa layna tusayaa inuu ka guulaystay tuugga. Labadooda isla markiiba waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Waxyar kadib waxaan ogaanaynaa tuuggu inuu yahay Shiiso. Dhanka kalena Cedric wuxuu sheegay inuu yahay Batman. Haweenayduna waxay la yaabtay ficilada uu samaynaya Cedric. Muddo kadib waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen Jiiso iyo ciidamadiisu. Isla markiina labadooda waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Ugu dambayn labadooda waxay yimaadeen meel ay joogaan carruur aad u badan. Isla markiiba Jiiso wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Cedric. Si deg deg ah Cedric wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu soo qaato lacagta. In muddo ah kadib waxaan ogaanaynaa Cedric inuu yimi meeshii lagu samaynayay filimka. Cedric wuxuu la yaabay ficilka ay samaynayaan kooxda inteeda kale. Isla markiiba kooxda waxay bilaabeen inay bilaabaan filimka. Isla wakhtigaasna waxaan ogaanaynaa inay jilayeen Aleen oo guursaday. Cedric isla markiiba wuxuu u maleeyey Aleen inuu khasbay haweenayda. Isla markiina sidoo kale waxaa layna tusayaa inuu meesha ku arkay wiil yar, wuxuuna u malaynayay wiilka yar inay dhashay haweenayda lagu khasbay Aleen. Cedric wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo wiilka yar, balse wiilka yar wuxuu sheegay inuusan garanayn waxa uu ka sheekaynayo, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa Cedric inuu u malaynayo wax kastoo ka dhacaya meesha inay yihiin run. Wax yar kadibna Cedric wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo haweenayda. Sidoo kalena Cedric wuxuu bilaabay inuu weeraro Aleen, wuxuuna u malaynayay wax kastoo meesha ka dhacaya inay yihiin run. Ugu dambaynna Cedric wuxuu bilaabay inuu khasab ku soo kaxeeyo wiilka yar, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu badbaadiyo.
Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa inuu soo dhacay war sheegaya in la afduubay wiil yar. Isla markiina boolisku waxay bilaabeen inay raadiyaan dembiilaha. Cedric wuxuu bilaabay wiilka yar inuu la soo galo dhisme ku yaalay meesha. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa boolisku inay raadinayeen dembiilaha. Si lama filaana Michel wuxuu ogaaday meesha inuu joogo dembiiluhu. Isla markiina Cedric wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Michel, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa Cedric weli inaysan usoo laaban xasuustu. Si kastaba ha ahaatee, Cedric wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu la soo baxo mindida, balse nasiib xumo waxaan ogaanaynaa mindidan inay tahay mindi fake ah, keliyana loogu talagalay in lagu jilo filimka. Michel wuxuu bilaabay inuu maaskarada ka tuuro tuugga. Nasiib xumo, Michel wuxuu ogaaday inuu yahay wiilkiisa Cedric. Michel wuxuu la yaabay ficilada uu samaynaya Cedric. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu bilaabay inuu qariyo wiilkiisa, wuxuuna booliska intooda kale u sheegay inuusan arag tuugga. Dhankaas iyo duurkana waxaa layna tusayaa Alianor inay aragtay walaalkeed. Isla wakhtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inuu ka dhowaa Jiiso. Haweenaydu islamarkiiba waxay bilowday inay soo kaxayso walaalkeed, balse islamarkiiba haweenaydu waxay ogaatay xasuustu inay ka tagtay Cedric. Islamarkiina waxay bilowday inay tusto sawiradiisii hore. Intaas wixii ka dambeeyey, Alianor waxay bilowday inay la hadasho aabaheed, waxayna u sheegtay Cedric inay ka tagtay xasuustu. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa meeshii lagu jelayay filimka inay yimaadeen kooxda inteeda kale. Isla waqtigaasna sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Jiiso. Jiiso islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu la soo baxo baastoolad. Nasiib wanaag, Cedric wuxuu bilaabay inuu kala tuuro baastooladda. Cedric islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo Jiiso. Kooxda inteeda kale oo dhanna waxay u malaynayeen labadoodu inay jilayaan filimka. Islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen boolisku, waxayna go'aansadeen inay xiraan Jiiso. Nasiib xumo, boolisku waxay ogaadeen warqad sheegaysa waxan oo dhan inay tahay filim, filimkaas ay duubayeen kooxda inteeda kale. Michel laftigiisa wuxuu u malaynayay waxan oo dhan inay yihiin run. Michel wuxuu ogaaday Jiiso inuu jilayay filimka. Dhammaadka filimka waxaan ogaanaynaa Cedric inay u soo laabatay xasuustu. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu yimaado dhankaas iyo guriga Lori. Sidoo kalena wuxuu haweeneyda u sheegay inay ka tagtay xasuustu. Lori waxay saaxiibkeed u sheegtay weli inay jeceshahay. Islamarkiina labadoodu waxay bilaabeen inay isrumiyaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka. Waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.